Waxa uu ahaa halyey Muslim ah oo waddankiisa ka hor istaagay gumaystihii Burtuqiiska oo doonaya waddankiisa inay xoog ku qabsadaan. Haddaba waa iyo shakhsigaas waddankiisa u huray naftiisa? Waa Laabu Laabu. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaalig. Ku soo dhowaada muuqaalkeena faahfaahsan. Laabu Laabu wuxuu dhashay sannadii 1491dii waddanka Filibiin, jasiirad magaceeda la dhaho Mactan. Waxaanu yaraantiisaba bartay xirfadaha dagaalka, taasoo u horseeday inuu noqdo suldaankii Filibiin. Wakhtigaasna dhaqdhaqaaqayaashii ahaa Isbaanishka iyo Burtuqiiska waxay ahaayeen kuwa ugu xoogan dhanka badda. Fernando Magellan waxa uu ahaa badmaaxihii ugu caansanaa Isbaanishka, isagoo ummad badan oo muslimiina galaaftay, dhiigoodana daadiyey. Waxaana uu go'aansaday inuu qabsado waddanka Filibiin, gaar ahaan jasiiradda Mactan, isagoo u jihaystay suu u qabsan lahaa jasiiradda Mactan. Wuxuuna sii watay maraakiib aad u fara badan iyo shaqaalayaal. Markuu gaaray jasiiraddii Mactan, intaas ka bacdi Magellan wuxuu si kibira ula hadlay shacabkii meesha degnaa iyo Suldaan Laabulaabu. Wuxuu yidhi, maadaamaanu nahay dadka maqaarka cas, idinkuma habboona inaad xukuntaan jasiiraddan ee inagu soo wareejiyeen. Suldaan Laabulaabu ayaa si kibira ula hadlay Magellan oo yidhi, annagu Ilaahay baanu caabudnaa, Allaha abuuray midka cad iyo midka madow. Waxaana ugu caansanaa dagaaladii uu galay Laabulaabu dagaalkii la magacbaay Mactan, wuxuuna dhacay maalin Jimco ah sannadii 1521dii miilaadiga. Halkaana waxaa lagu dilay dhigdaadiyihii Fernando Magellan. Laabulaabu waxa uu ahaa hogaamiye soo maray Islaamka, waxaana uu dhintay 1542dii miilaadiga. Dowladda Filibiin ayaa waxay u samaysay taallo ee ugu magacdartay magaciisa. Assalaamu calaykum. Intaana waxaan kusoo koobayaa sooyaalkii Laabulaabu. Haddii muuqaalada noocan oo kale ah ama sooyaalka taariikhda hogaamiyaasha Islaamka soo maray aad doonaysaan, nagula wadaaga xagga hoose. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.